Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada socdaalka Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco ayaa dhagax dhigay xarunta taliska ciidamada socdaalka ee gobolada bariga Somaliland oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Xaruntan ayaa ka kooban dhisme laba dabaq ah. Madasha dhagaxdhigga xaruntan waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntani leedahay.
Taliyaha ciidanka, maadaama shaqadan uu socdaalku ay kaabaysaa shaqadii biliisku kaabaysaa, isku shaqaanu nahay. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa inay garto taliyuhu garto inuu ciidanka siiyo, ay isku dhowaadaan oo wada shaqeeyaan, gamaha isqabsadaan oo wax qaranka iyo dadka iyo gobolka dan u ah. Mashruucan waxaa bixiyey hay'adda Denmark oo muddo badan taliyihii hore iga horreeyey baa xoog badan geliyey. Aniguna si loo dejin lahaa baan xoogga saaray oo aan is maadaama gobolada bariga ugu weynta Burco waa in la helaa sanadka dhammaadkiisa deg deg loo helaa oo loo jeestaa inay ka qayb qaataan muxuu ahaa sheegay si loo shaqayn lahaa. Waxa weeye in waxay ka qayb qaatay ciidanka socdaalku bixinta baasaboorada, fiisooyinka, dalkugalka, deganaanshaha, hubinta socotada iyo la socodka dhaqaaqa ajaanibka. Intaaba waa inta loogu talagalay. Waxaanu jecelnahay bari oo dhan xafiis weyn u jeesta, inkastoo xafiis weyn la gaarsiin doono, xafiis weyn oo mataqaana qabta hawshooda, baasaboorada la keeno mataqaana fiisayaasha, wax walba. Marka waxaan leeyahay taasi wax badan bay gobolka taraysaa, waana ku faraxsanahay ka ciidan ahaan in ciidanku ballaanaado oo uu meel walba ka shaqeeyo. Ciidankaygu wuxuu kale uu ka mas'uul yahay waa hay'adaha dakhliga ugu firfircoon ee soo saara.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada waxqabad ee taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland, Jenaraal Xiirane, waxaanay soo dhoweeyeen xarunta ciidamada socdaalka Somaliland ee gobolada bariga Somaliland.
Xafiiskaasoo in muddo ah ciidanka socdaalku ay ku howlanaayeen siday u soo heli lahaayeen dhismihiisa. Maanta farxad weyn bay noo tahay inay madaxdu inoo dhagax dhigto xafiiskaas oo wakhti badan qaatay inaannu ka soo shaqayno, dadaal fara badanna la geliyey. Xafiiska waxaa loogu adeegi doonaa dadka socotada ah.
Amnigu wuxuu ka bilaabmaa socdaalka. Laantani waxay muhiim u tahay isu socodka dadka muwaadiniinta ee dalkan leh sharciyadooda iyo dadka dibadda uga imanaya kala soocidooda. Waan ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xarun weyn oo baahiyahaasoo dhan ilaa xuduudaha hawshoodoo dhan sugta. Dadka halkan jooga ee muwaadiniintaana ay dareemaan in qofka muwaadinka aanu muwaadinku waa inuu iska dhex joogo dalka, laakiin sharciyaddii muwaadiniinta oo dhammaystiran uu haysto.
Ilaahay fadligii waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dadaalkaa dheer in baahi weyn runtii loo qabay in la helo laanta socdaalka ee gobollada bari. Ilaahay fadligii maantana aanu dhagax dhigayno. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa taliyaha laanta socdaalka oo runtii dadaal badan muujiyey.
Bilowgii dhisitaanka maanta inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Jenaraal Maxamed Xuseen oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo isku hawlay oo ay ka go'an tahay in aan maalin keliya iyo saacad keliya aanay waxba dib u dhicin. Aad iyo aad buu jananku u mahadsan yahay, isagoo muddo yar joogay iminka ciidankan taliya u ahaa, inuu durba waxqabad fara badan oo isdaba jooga aanu kala soo qayb gallo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.